Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad nagala socotaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee hadahan oo kale maalin kastoo talaada aad kala socod jirteen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan stuudiyaheena magaalada London. Waa barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaad walba aad ka faa'iideystaan, su-aalihiinana aad kusoo weydiisaan Doctor Cali Macow Aweys oo isagu mar walba barnaamijka igala qayb gala islamarkaana idin faa'iideeya. Daawadayaal, waan idin soo dhaweynayaa Doctor Cali Macow Aweys, adna waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Canabey, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan tala dhakhtar ummadda Soomaaliyeed aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa, Canabey, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idinkana mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa barnaamijkayaga Hello Doctor. Toddobaadkan daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa inagoo toddobaadba dhinac ka eegna iyo cudurkii markaas aan isleenahay si aada ayay tahay in looga hadlo. Toddobaadkan Doctor Cali Macow Aweys wuxuu go-aansaday inuu barnaamij kaga hadlo cudurka depressionka amaba isku buuqa ama buufiska waxa loo yaqaano, oo isagu si weyn u halakeeyey dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, khaasatan dadka qurbaha ku nool ayaa aada uga cabanaya cudurka depressionka ama buufiska. Toddobaadkan qodobkaas ayaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena. Su-aalihiina waana soo weydii kartaan. Haddii aadan markaas aadan taleefonka nagu soo wicina, si fiican u dhageyso kana faa'iideyso, maadaama Doctor Cali Macow uu yahay doctor Soomaaliyeed oo afkaaga kugula hadlaya islamarkaana bit by bit kugu kala dhigaya wax walbo a markaasi tabanayso. Sidoo kale inta barnaamijkan aynu hawada ku jirno, daawadayaal, waadna soo wici kartaan su-aal walba oo caafimaadka la xiriirta. Doctoorku wuxuu idin ofargareeyey inuu ka jawaabayo su-aal walba, dhan walba ha ahaato. Keliya qodobkan kuma ekin, laakiin su-aalihiin oo dhan ayaa soo gudbisan kartaan. Doctor Cali Macow Aweys, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa waana kuu mahad celinayaa. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa depressionka ama buufiska. Doctore, bal si dadku ay uga faa'iideystaan, in badan oo naga mida ayaanba aqoonin oo magacaas hore u maqlin. Marka muxuu yahay depressionka, doctore?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku dhahaya waa dee buufis baa igu jira, depression baan qabaa, micnaheedna aan garanayn runtii, ayna ogeenba waxa depressionka uu yahay. Canabey, ummadda Soomaaliyeed weliba sidii dhulka aan ugu tagnay oo dhulalkaas Yurub aan aadnay, waxaa dhacda, ma aragta, waxaad arkaysaa dhalinyaro ama dad isdilaya. Ayaga laftigooda waa wax dee gaalada lagu garan jiray keliya, way isdilayaan oo ayagaa isdilaya, meel iska soo ridaya ama sun cabaaya ama wixii ay sameeyaanba. Qaar waxaad arkaysaa Soomaali ayaga laftigooda isdilay la dhahayo. Marka dhibtaas hadda waxaa keenay horta waxa weeyaan cultureka ee halkaas yaalla iyo kaayagii hore labay keliyiin marka ugu horeysa. Marka xigta waxaa jirta, annaga horta Muslim baanu nahay. Muslimkana waxa waaye iimaan badan bay leeyihiin, iimaankooda waa aad buu u fiican yahay. Marka waxaa jira markii dhulkaas la tegey xoogaa shaki badan baa yimid oo ummaddii shaki baa galay oo aad iyo aad u badan. Qaar weliba waxayba ka shakinayaan diintooday ka shakinayaan. Qaar waxay leeyihiin waxaan la ii sheegi jiray wax jiraba maaha. Haddee aad iyo aad ayaa loogu dhibaatooday horta dhulkaas la tegey, ama Maraykanka ama Canada ama Ingiriiska ama Yurub oo dhanba aan idhaahdo, dhibaato badan baa kaga timid Soomaaliya. Dadka ummadda Soomaaliya loo yaqaan dhulkooda markay joogeen waxaas maaragtay buufiskaas iyo mayna aqoonin. Wax yaroo waxaa jiray la oran jiray jinni baa ku dhacay, way waayootay, way waalatay, waali baa galay, way waasha, waxaasaa jiray. Marka Canabey, haddii aan kuu sheekeeyo horta cudurkan oo depressionka loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa horta cudurka ugu daran waxaa la yidhahdaa schizophrenia la yidhahdaa.
Haye.
Schizophreniada marka waxay u kala baxaan noocyo badan bay u kala baxaan.
Haye.
Noocyada u kala baxaan baa waxaa ah mid waxaa la yidhahdaa acoustic baa la yidhahdaa, dhegaha waxbaad maqlaysaa, waxbaa kula hadlaaya aan jirinba, waxaan jirin baa maanta o dhan kula hadlaaya.
waxbay kuu sheegayaan, hallow, haye, wuu aadaasuu ku leeyahay. Marka qaarkood weliba waxay ku leeyihiin dariishada tagoo iska tuur, oo dariishadii bay qofkii tegaysaa, ama dumar ama rag ninkii naqdaba dariishadii tegaysaa ama uu tegayaa, ka bood baa la leeyahay, ka deg meesha, waa boodaya. Marka qof baa la hadlayo.
Yaa dhahayo marka la hadlayo, doctore, oo darbiga ka bood dhahayo? Ma jinigii dadka Soomaaliya ku dhici jiray oo wixii shadaamadii la fooci jira, mase depressionka asigu hadlo dadka yidhaahdo meel iska tuura?
Depressionka waxaa la yidhahdaa schizophrenia jira. Schizophrenia noocyo badan baa jira.
Haye.
Canabey, mid waxa weeye acoustic baa la yidhahdaa, waxbaad maqlaysaa aan jirin, laakiin waad maqlaysaa, adigii baa kaale lagu leeyahay, kaale waryaa, inta imow, xaggaan imow, dariishada tag, istuur ayaa lagu leeyahay. Mar waxaa lagu leeyahay marka hore oo dhan ma taqaannaa, weliba wiigaga hore oo dhan waxaad samaynaysaa idaabaad odhanaysaa, adiga kaligaabaa meesha taagan, war yaa la hadlaysaa baa lagu leeyahay.
Haye.
Waxaa la hadlaysa male, idaabaad odhanaysaa, ma rabo, ma yeelaayo aad dhahaysaa marka ugu horeyso, waad diidaysaa markii, laakiin wixii codkii uu kaa bato, codkii baad maqlaysaa waxaan jirin waad maqlaysaa.
Subxaan Allah. Haye.
Acoustic baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo olfactoris, wax la yidhahdo sanka aad ka urinayso, sankii waxbaa soo uraaya, war waxbaa halkaanka soo uraaya, wuxuu yahay ma naqaan, wax uraayna ma jiro, war adiga waxbaad unbaad urisaa baa la leeyahay qofkan, waxbaad unbaad urisaa ma jiro ya.
Haye.
Marka waa kan sanka maaragta, olfactoris baa la yidhahdaa.
Haye.
Kan kale saddexaad waxaa la yidhaahdaa optic baa la yidhahdaa, indhaha. Waxaad arkaysaa dad meesha marmaraya oo mar kastaaba kula hadlaayo oo meesha dhaqaaqaya, qofkii adigaa ujeeda laakiin cid kale ma arkayso.
Haye.
War naga tag baad dhahaysaa, maanta oo dhan waa iska ceerinaysaa qofkaas, ama wax gaagaaban ha ahaadeen ama dad dheerdheer ha ahaadeen, wax cadcad waxbaa ku imaanaya oo mar kastaad arkaysaa aan jirin.
Acuudu billahi min shaytaan. Haye.
Marka afaraad waxa weeye waxaa la yidhahdaa testiga.
Haye.
Adigiibaa mar kasta waxa markii cuntada laguu soo dhigo, war ma isumayn rabtaa, ma sun baad isiinaysaa, waxaana dee dhadhankiisa oo babababa waa waxbaad iigu dartay
Ma cuntadii oo sun ka dhex arkaya, doctor, dhadhankii miyaa u bedelmaya markaasna?
ya.
Dhadhankii cuntadaa isbedelaya miya oo in la sumeynayo shakiyaa galaya?
Ha, dhadhankiibaa isbedelaya. Adiga waxbaad arkaysaa aan jirin, waxbaad urinaysaa aan jirin, waxbaad dhadhaminaysaa aan jirin, waxaad maqlaysaa aan jirin.
Haye.
Schizophrenia la yidhahdaa. Afartaas nooc ayay u kala baxaan, ma garatay?
Haye. Haye.
Marka afartaas nooc ayaa waxa ah cudur adag. Ninkii yaqaana yaqaan, qofka maaragta gurigiisa joogta qof depressionka qaba ama buufiska qaba ayaa garanaysa, oo cuntadii diidaysa ama wax maqlaysa ama wax arkaysa ama wax urinaysa, markastaaba waxbay urinaysaa. Weliba marmar weliba walaalkeed ama hooyadeed iyo aabaheed ay oranaysaa, waa idilaysaa, inaa idishaa rabtaa, aniga ma cunaayo cuntadan, ma cunaayo gurigan, ma ku jiraayo, ma rabo gurigan, urkiisaa iga hor yimid, waa ii urayaa, mise waxbaa ku jira aan jecleen, waxbaan arkayaa buu ku leeyahay. Marka qofkiiba waxaa la leeyahay jinni baa ku dhacay. Annaga dee waa taqaanaa Soomaaliya, jinni baa ku dhacay inta la yidhaahdo, buufisaa galay la yidhaahdo, oo meel inta la geeyo, meeshaas inta la geeyo lagu xiro, la garaacayo, oo marka dhibaato qofka marka wuu ka sii daraya.
Subxaan Allah. Laakiin doctore, annaga markii dhaqankeena ama soomaalinimada ama dad badan oo muslim loo eego, dadka waxaada waxaasa ka dhawaajinayso kale, shaydaamanaa ku dhacay oo kale, qofka markuu isku buuqo, isla hadlo, uu wax kasta ka shakiyo oo kale, markaasna qur'aanaa la saaraa, ama qur'aankii markii la saarayo waa la garaacaa ama meelaa lagu xiraa gooniyo, qofkiina wuu iska reystaa. So daaweynta noocaas, doctore, iyo depressionkii maxay linkii oo leeyihiin?
Aniga su'aashan waa su'aal cajiib ah, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markii meel lagu soo xiro oo qur'aan la saaro oo la garaaco, inuu bogsada lagama yaabo.
Haye.
Hadda runtii haddaan ku sheego, bogsan maayo.
Haye.
Markii garaaca laga badiyo oo waxaa wuu aamusayaa, ma hadlaayo, meel buu ku ururayaa, waa meel buu ku ururayaa, bogsasha ma aha.
Laakiin qofkii naftiisii aa baqaysa miya? Waxaa la dilaya qofkii oo caadi ah oo nool miya, mise, doctore, wax shaydaamana?
Maya, haddee qofkii waxaa loo baahan yahay horta canabey, annaga dhakhaatiir haddaan nahay, waxaad og tahay cudur kasta dawuu leeyahay.
Waa run.
Cudurradan daway leeyihiin oo loo qaato. Dawadaas haddii la qaato, waxaan oo dhan wuu ba'ayaa, qofkana caadi buu ku soo noqonayaa.
Haye.
Laakiin haddii qofka aad disho, aad meel ku soo xirto, qur'aanka waa wax aad iyo aad u fiican. Qur'aanka ma xuma, annaga qur'aanka waa rabnaa, waana la saaraya, laakiin waa in dawo la siiyaa. Laakiin lama rabo maaragtay qofkii inta meel lagu soo xiro, qur'aan baa lagu akrinaya la yidhahda, la dilo, habeen iyo maalin la garaaco, oo waxaas waa absolute wax fiican maaha, waa wuxushnimo weeyaan, wax fiican maaha.
Haye.
Aniga waxaan u arkaa aad iyo aad hadda waa adduunkii hore ahaan jirtay, taas hadda laga baxiyey.
Haye.
Marka waxaa la rabaa in mataqaan qofkan depressionka qabo dhakhtar aqoontiisa le loo geeyo. Haddii loo geeyo wuu garanayaa, dawadiisa wuu siinayaa. Marka uu horeyso waxa waaye hadal badan buu leeyahay, wuxuu bilaabayaa inuu hadlo, inuu maanta o dhan ashahaato. Qaar waxaa jira way ashahaadanayaan maanta o dhan. Qaar waxaa jira inta ma taqaannaa ay wax arkaan ay ku yidhaahdeen aniga may. Qaar waxaa jira salaada kuwaasho oo dukanaya, adiga maalinkii 10 jeer dukanaya. Qaar ba siba waay moogtahay. Marka waa kala nooc.
Haye.
Marka badi horta dadka Yurub jooga waxa badi uu keena markii ay diinta xoogaa shaki ka galo. Marka uu shaki ku galo wixii aad ku soo kortay ood ku soo barbaartay, haddii uu shaki uu kaa galo ayaa dhibaata. Marka waxaana keenaya dhibaatadaas, shakigaasna waxaa keenaya ma taqaannaa environmentiga oo Ingiriiska ama environmentiga Hollandeeska ama environmentiga waa gedisan yahay.
Haye. Waa run.
Maaha kii adi u baratay oo la wada sheekaysan jiray oo la wada socon jiray oo la wada oyso. Hadda meeshan waxaa nin walba isaga orod buu ku jiraa, orodkaas lagu jiro ayaad ku tegaysaa marmar oo kugu dhacaysa.
Waa run. Waa run. Marka doctore, cudurkan depressionka oo dadkan dhakhaatiirta oo adigu aada ugu horeysana si ay u yaqaanaan, dadka Soomaalida ah oo barnaamijkan uu quseeyo oo aan la hadlayno afka Soomaaliga ku hadlo meel walbo ay joogaana, intooda badan, in yar markii laga reebo, intooda badan ay u aaminaan si kale, especially gudaha wadankii marka la joogo kale. Maxaa keeni kara cudurkan depressionka, doctore?
Canabay, su'aashan laftigeeda waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan.
Haye.
Waxaa jira qaar oo dhaxal ah oo laisu dhaxlo.
Haye.
Haddii hooyada ama ayeeyada ama awoowaha ama aabbaha haddii ay depressionkaas jirkiisa uu ku jiray, dhaxal buu galaa.
Haye.
Waa hal qodob.
Haye.
Qodobka labaad waxa weeyaan haddii adiga lagu geliyo, ma aragti, wax adiga ka xoog badan haddii lagu dhiibo, waxaa ka mid ah oo aad iyo aad loogu dhibtoodaa oo lagu waashaa waxbarashada.
Haye.
Adiga haddii hooyada iyo aabbaha ku yidhahdaan ilaa wa ilaa inaad barataa, waa inaad samaysaa, waa inaad yeeshaa, adiga aad iskhasabtaa, aad isqabsataa, markii dambe waa ku dhufanaysaa.
Wow.
Wixii baa kaa badanaya, maskaxdaada ka badanaya. Marka waa adiga wax adiga aan jirkaaga celin karin, meel kastaba kaaga yimaado, waxaa culeys oo badan.
Haye.
Dumarka qaarkood waxaa badi ay kaga yimaadaa haddii odayga, maaragtay, duqooda ama ninkooda marka uu ka badbadiyo oo waxyaalaha ka badan oo aynan qaadi karin markuu dul saaro, hadduu naag kale ku guursado, isla hadal bay bilaabaysaa. Haddii ma taqaannaa uu dhibaato badan ku hayo, waa isla hadlaysaa. Haddii masruufkii ay ka weyso oo lacag la'aan dhacdo, waa isla hadlaysaa. Dhibaato badan. Marka waxa weeye horta ummadda Soomaaliyeed waxaa qaas u ah waxyaalahaasa qaas u ah oo runtii culeys badan markuu yimaado.
Haye.
Annaga waxay noogu fiican yihiin gaalada, ninka markii cunuga loo diro iskuulka oo loo diro jaamacadda oo yidhaahdo aniga jaamacadan way igu culus tahay, ma wadi karo, waxaa la leeyahay bal qof oo jooga maaragtay jaamacada lala hadlayaa. Ninkaas wuxuu leeyahay ninkan arrintan ku culus tahay, maskaxdiisa ma hayo, marka wax ka fudud baa loo raadiyo. Waxa markiiba waxaa la samaynaya wax ka fudud baa loo raadinayaa, waa dhammaatay.
Haye.
Marka waxaas wuu ka soo baxaya. Laakiin annaga jaamacadii waa inaad ka soo baxdaa, waa inaad samaysaa oo lagu khasbaya adiga meeshaas waa inaad soo martaa. Haddaadan ka bixin, haddii adiga khayaarka bababa adiga markii lagu wareeriyo oo adigana aad iskhasabto oo ku dhufanayso.
Waa run, waa run, doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Wadamadan aynu ku noolnahay westernka, doctore, sida wadankan Ingiriiska oo kaleba aan ka soo qaado, dadka inta badan waxay sheegtaan stress baan dareemayaa, culays baan dareemayaa, waa isla hadlayaa. Depressionkina inta badan naagaha markay dhalaan amaba sida aad sheegtay dhibaatooyin badan ay ku tahay inta badan dumarka. Rag leeyahay depression uu qabaa ama cuduradaas uu qabaa waa yar tahay. Marka doctore, xiriirka ka dhexeeya stresska iyo depressionka maxay yihiin, doctore?
Aniga su'aashan lafteeda waa maasha Allah. Depressionka wuxuu ka dhashaa laftigiis, maaha keliya inta hadda aan kuu sheegay, stresska laftigiisa wuu ka dhashaa. Marka stresska kaa bato oo aad iyo aad stresskaaga u bato oo dhan kasta adiga lagaa qabto, waxaa kugu dhacaya buufisaa kugu dhacaya, waa buufismaysaa. Marka madax xanuun oo waxaad aad arkaysaa oo adiga aadan qabin, laakiin madax xanuunkii waad sheeganaysaa mar kastaa waa inuu madax ku xanuunayo.
Depressionka uu ka mid yahay. Waxa uu ka mid yahay xanuun maaragtay caloosha in lagaa haysto adoon waxba qabin, wax walba waa okay, laakiin calooshii waa ku xanuunaysaa. Depressionka uu ka mid yahay. Jirkaaga jir xanuun, murqaha ay xanuunaya iyo waxaas haddaad tiraahdo, depressionka uu ka mid yahay. Marka waxaa stresska ayaa keena kaas. Runtii haddaan kuu sheego 80% waxaas aan kuu sheegaya depressionkada dumarka u badan, ragga uu ku yar yahay, aad iyo aad buu ugu yar yahay, dumarkaa u badan.
Maxaa keena inuu dumarkii ku bato raggana uu ku yaraado, doctore?
Haddee qofka dumarka waxaad ogaanaysaa, Canabey, qofka dumarka dhibkiisa ma yara. Maxaa dhacay dhee? Kowgii horta caruuray dhalaysaa, carruurtii inay koriso ayaa laga rabaa.
Haye.
Ayadii baa laga rabaa shaqo kale inay qabato, gurigii oo dhan baa shaqo u taala, bannaankay ka qabanaysaa. Oo adiga waxa waaye qofkan waxay leedahay, hadda kahor baan kuu sheegay, waa qofka guriga tiraaya, cunuga cunta siinaya, cunta karinaya oo dhar dhaqaaya maaragtay.
Waa run.
Qofka dumarka halkii marbay waxay fikiraysaa saddex afar walxaa, teleefon ay ku hadlaysaa weliba.
Miskiin.
Hooyo haa, hooyo haay leedahay, dharna waa dhaqaysaa, cunugan un guriga siinaysaa.
Waa run.
Marka waa qofka dumarka ah waa qof maaragtay aad iyo aad culeys badan saaran, culeyskaas oo hadda Ilaahay u abuuray maaragtay. Ragga qaarkood waxay yidhaahdaan Ilaahu noo sakir ummad ay dumarka, Ilaahu noo sakir. Maxaa dhacay dhe? Dumarka iyo maaragtay dadka maroodiga ku shaqaysta iyo dadka ku shaqaysta maaragtay dadka qaarkood ku shaqaysta ee daacad u ah oo mudiica u ah waa isku mid. Dumarka mar kasta waxay daacad haddii kuu noqdaan adiga 100% baad noqonaysaa. Ninka ragga wuxuu moodaa markuu banaanka tago uu xoogaa lacag keeno in wax walbaba ay samaysan yihiin. Qofkan gurigii dhan buu ka shaqaynayaa, banaankii stress kalaa ka haysta, waa intuu cuntadii soo gadaa, waa inuu cunadii kariyaa, waa inuu dharkii dhaqaa, waa in marka adiga waa dhibaatada aad iyo aad ba badanta. Haddana hadda waxaa kusoo kordhayba dibadda hadday tagto caruurtii baa iskool la geenaya, waa laga soo kaxeynaya, waa dhibaato kale haddana oo u dheer moogta. Ilmihii hadda maaha annaga marka waxaan xasuustaa annaga markaan yareen iskoolka keliga inaan tegi jirno ana kasoo noqon jirno, laakiin hadda cunugii waa la geynayaa, haddana meeshaa laga soo qabsanaya, waa dhibaato.
Waa run. Of course. Waa run.
Marka waxaanan oqoon na dulfuulay oo na soo fuulay, laakiin depressionka caddaanka ayaa ku badan weliba dadka annaga weliba waa nagu yar yahay, aad iyo aad buu noogu yar yahay. Laakiin hadda ayaamaha dambe 30-ka sano ee Soomaaliya ordaysa ayaa aad iyo aad ugu soo batay.
Aad iyo aad. Doctore, depressionka iyo waalida maxay ku kala duwan yihiin? Qofka markuu waasho oo waali waaw la yiraahdo iyo marka depressionka uu qabo, mase depressionkiyaa waaliba?
Anabay, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Depressionka ayaa waali leh.
Haye.
Waa tii aan kuu sheegay schizophrenia, ma ogtahay kan ma aragtay oo qof maanta dhan u jeeda oo qofkii uu la dagaalamaya waalida.
Haa.
Dee qofkaas waa waalid yaan dhahaysaa, qof maanta dhan dhahay war idaa baan ku yidhi, war haydhiin baan ku yidhi, war iga daa baan ku yidhi, babababa uu kheelina, markii dambe kheyl uu bilaabaya.
Haye, qofka lala subxaan Allah.
Waxaan jirin ba u jeedaa, dee schizophrenia uu ka mid yahay, ma ogtahay, waalida ayay ka mid tahay.
Haye.
Maanta dhan idaa baan ku yidhi, idaa buu leeyahay. Marka war waa waalan yahay baa leeyahay kan. Marka marba marka xigta ay ka badanaysaa haddii aan laga daaweyn. Waa sida cudurrada kale oo kale, haddii wadnaha lagaa hayo, haddii calool lagaa hayo, haddii sabab lagaa hayo, haddaa isku daysid wuu sii soconaya. Haddii laakiin marka kow aad takhtar lagu geeyo oo markiiba lagaa qabsado way kaa haraysaa, laakiin haddii kale way kugu dultaagnaanaysaa oo kaa hari mayso.
Waa run. Doctore, waxaa jira dad oo beerjileecooda intuu saa'id noqdo uu iska ooyaan oo kale, amaba dumarka xilliyada qaar oo kale, amaba raggaba qaarkooda dad aad u nuglo iska ilmeynayo, dhakhaatiirtan haddana waddamadan aan ku noolnahana ay daawooyin siiyaan oo la yidhaahdo waa depressionka qayb ka mid ah. Taas iyada maxaad nooga sheegi kartaa, doctore?
Anabey, aad iyo aad baan mahadsan tahay. Su-aashan lafteeda waxay ka mid tahay tii optic aan kuu sheegay, waxa aad arkayso iyo oohin aa isu kaa dardarsamaya.
Haye.
Oohinta maaha, waxaad soo xasuusanaysaa waxbaa kusoo aad soo xasuusanaysaa. Marka waxaas aad soo xasuusataa aad oohin bilaabaysaa a u a. Marka depressionku ka mid yahay. Daawooyinka laga siiyana waa sax, laakiin waxaa jira daawooyinka qaarkood haddii lagu siiyo waxaad ku noqonaysaa addicted baad ku noqonaysaa, ma deyn kartid weligaa.
Haddii aad caafimaaddo, waxaa la rabaa dawo laga hari karo oo aan markasta, laakiin waxay dhibaatada ugu badan oo keenayo waxa waaye dawooyinkaas canabay haddii lagu bilaabo shaqooyinkaagaad gabaysaa, marba marka xigtaad ka daciifaysaa, marba marka xigtaad ka caajisaysaa, marba marka xigta ayaad ka baabi'aysaa. Laakiin waxaa la rabaa fag hore in lagu daaweeyo. Haddii dawadii ay si fiican ku anfacdo xoogaa ilaa 3 bilood, 6 bilood, haddii wixii aad fiican tahay xoogaa dib in loogu durko. Laakiin wixii haddii lagu sii siiyo maskaxdii bay wax gaarsiinaysaa. Maskaxda hadday wax gaarsiiso, adiga marka xanaaq badan iyo dagaal badan aan dhammaanayn ayaa ku imaanaya. Maba dagaalkaaga dhammaan maayo, qofkii aad aragto waa dagaalamaysaa.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, doctore. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV, barnaamijku waa Hello Doctor. Maanta waxaynu ka hadlaynaa buufiska, waxaa Soomaalida ay u taqaano amaba depressionka, oo kamida mid kamida ah cudurrada maskaxda ku dhaco, markaasina sida doctoorka uu sheega ah wax la daaweyn karo, marmarna qaarna waalidii iska gelaayo. Waan soo dhaweynayaa dhammaantiin daawadayaal. Barnaamijka waxaad qayb kaga noqon kartaan qadka taleefanka idinkoo naga soo wacaya taleefanka ah 02080776740. Haddii aad Africa naga soo wacayso, waxaad ka soo hormarinaysaa +44 ama 0044 aad ka soo hormarinaysaa nambarkaas. Sidoo kale su'aalihiina waxaad nagu soo weydii kartaan dhanka social mediaha, YouTube-ka ama Facebooka ama Twitterka. Waan u gudbi doonaa ditoorka haddii halkaas su'aal aad ku soo dirsataan. Ditoorku wuxuu idiin ogol yahay inaad soo weydiisaan su'aal walba oo la xiriirta caafimaadkiina. Doctor Cali Macow Aweys waxa uu xarun weyn ku leeyahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, wadada 12 Street ayuu wuxuu ku leeyahay xarun weyn oo la yidhaahdo International Health Center. Xaruntaas oo ahayd xarun muddo dheer dhakhtarka halkaas uga furneed ayaa hadda waxaa lagu sameeyey dib casriyeyn heer sare ah, oo markaasi ditoorka uu ku soo kordhiyey qayb jiif ah oo dadka lagu daaweyn karo xiliyada markaasi ay u baahan yihiin oo ay joogi karaan. Sidoo kale Doctor Cali Macow Aweys waxa uu xarun kale ku leeyahay magaalada Garoowe ee gobolka Bari amaba Puntland, halkaas ayuu xarun ku leeyahay. Sidoo kale dhowaantan bilaha fooda inagu soo haya waxaa ditoorku uu ku wadaa inuu xarun weyn ka furto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo markii ay ka timid baahi badan iyo codsiyo badan dadka reer Muqdisho iyo weliba dadka reer Soomaaliya oo dhan, oo ditoorka aada ugu baahan in markaasi uu u tago ama uu daweeyo. Halkaas ayaa xaruntii waxay ku socotaa qalabeyn heer sare ah, qalabkii ugu dambeeyey oo dunida laga isticmaalo ayuu dhakhtarka halkaasi gee doonaa. Ha u dayma la'aanina una diyaar garooba goor aan sidaas u sii fogeyn. Doctor Cali Macow Aweys wuxuu idinkugu imaan doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo jecel inuu adeegiisa gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba Africa, maadaama ditoorku uu Africa u tagay in dadkiisa Soomaaliyeed uu aqoontiisa uga faa'iideeyo, maadaama wadankii ay duruufta amaba baahida caafimaadka ay aada u sareyso. Sidaas darteed ayuu go'aansaday inuu TV-gana idinka caawiyo, oo weliba TV-ga Kalsan kaliya aan ahayn oo TV kala duwan ditoorka uu soo fadhiisto, si markaasi uu dadka uga faa'iideeyo oo ay daacad ka tahay. Sidoo kalena xarumihiisii uu u wareejiyey dhankaas iyo Africa, isagoo ah dhakhtar Jarmal ah oo Jarmalka wax ku bartay, xarun caafimaad ku lahaa wadankan Ingiriiska, xarun weyn ayuu ku lahaa, iyadoo sidaas baahi loogu qabo oo dadka Soomaaliyeed iyagoo heli kara caafimaadyo dowladdu ay leedahay oo free ah. Xarunta Doctor Macow Aweys oo anigu markhaati aan ka ahay oo ay ahayd xarun sidaas kiyugeeda zaaid uu u yahay oo dadku ay wada tegayeen, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu Afrika tago si uu idinka idiin caawiyo. Waan soo dhaweynayaa mar kale iyo mar kale daawadayaal barnaamijkeena Hello Doctor. Su'aalihiinana waad soo gudbisan kartaan. Doctor Cali Macow Aweys, adigana mar kale ayaan ku soo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah oo barnaamijka Hello Doctor aad qayb kaga tahay, isla markaana aad dadka u fasaxday inay su'aalooda ku soo weydiiyaan. Anoo barnaamijkayga ku sii soconaya, doctore, cudurkan depressionka oo aynu maanta ka hadlayno, marka qofka aanu helin daawo, kaba soo qaad wadankeenii hadda inkastoo la ilbaxay oo dadku wax badan ay ogaadeen, haddana dadku kuma baraarugsana cudurrada noocaan oo kale ah, oo qofkii waxaa arkaysaa lagu leeyahay rooxaan iyo jini iyo waxbaa ku dhacay oo laga tumayo, laga daaweynayo, la quraan saarayo. Marka inkastoo ay fiican tahay qofkii in la quraan saaro oo siyaabo kala duwan loola tacaalo, dhanka daawooyinka marka la eego iyo weliba aragtida dhaqaatiirta, doctore, oo adigu aa ugu horeyso kale, Qofka haddii aanu daawadii uu u baahnaa uusan helin oo sanadan ay ku qaadato, ma laga yaabaa inuu dib u soo noqdo, masaas ku galbaday oo waalidaas ku dhamaysanaya weligiis?
Anamay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta waxaa jira, ma taqaannaa, waxaa haddii Qur-aanka la yidhaahdo, anabay, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin waxaa laga tumayaa mingis iyo balaayo iyaa laga tumayaa iyo waa waxaas ma jiraan oo wax jira ma aha. Waa dad baa wax ku cuna. Runtii haddii aan ku sheegay, dad baa wax ku cuna oo waa dad baa ku shaqaysta, laakiin ma jiraan wax saaran iyo wax la yidhaahdo wadaada iyo wax la yidhaahdo adiga waxyaala waxay sheegaan aan jirin. Aniga waxaan kuu sheegi karaa qofkaas haddii la yidhahdo waxbaa laga tumayaa, haddii aad ul u soo qaadato saddex jeer aad garaacdo, wuu ka baxayaa meesha, wuu cararaya. Marka ma jiro waxaas, wax jira maaha. Laakiin Qur-aanka absolutely taasoo cid wax ka sheegi kartaa male. Qur-aanka Ilaahay waa loo baahan yahay mar kastaba. Laakiin haddii aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, ninka hadduu mar qofkaas oo depressionkaas xoog badan taabta ama depressionkaba taabta ama schizophrenia wax la yidhahdo ba ay jirkiisa uu galo, haddii aan wax laga qabanin wuu ku tegayaa, aad iyo aad buu ugu tegayaa. Inuu soo noqdo lagama yaabo. Maxaa dhacay? De waa cudur, cudur sidii cudurrada kale ayuu ka mid yahay. Ka dadkaas si khalad u fahmaya maahane, qofka caloosha laga haya ama kan wadlaha laga haya ama kan sababka laga haya ama kan dhiikarka qaba ama kan sokorta qaba ama kan lafaha laga hayo, kan murqaha laga haysto adiga ama madaxa kan laga haysto, waa isku mid, waa cudur weeyaan. Dawaa laga qaataa, kanna dawuu leeyahay, dawaa laga qaataa. Laakiin ma aha cudurkan in la yidhaahdo daawadiisa la qaadan maayo, kuwa kalena dee daawada madax xanuunkana waa daldalaya. Marka waa dhibaato. Waxaa loo baahan yahay kan depressionka xataa haddii aad qabto depression oo depression aad iska dareemto oo stresska aad iska dareemto ama ooyin aad iska dareemto ama waxyaala aad arkayso ama wax maqlayso, sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar u tag. Haddaa u tagto waxbaad ka gaaraysaa oo runtii dhakhtar aqoontiisa leh haddii aad hesho dawo fiican buu ku siinayaa, wixii way kaa degayaan, wuu kaa harayaa oo markaas waa nafisaysaa. Haddii kale habeenkii kamaba seexan kartid, xataa maqalkaas iyo waxaas aad arkayso iyo kamaba seexan kartid. Markii waa lagu kicinayaa, jag jag jag, kac baa lagu leeyahay, mar walba waa lagu kicinaya, waxbaa ku kicinaya, wax ku kicinayana ma taqaani. Markaasaad idhaaf idhaaf idhaaftaasaad lahaanaysaa oo depressionku ka mid yahay. Haddii dawada lagu siiyo wixii way kaa tegayaan, wuu kaa harayaa dhibaatadaas. Waxaan arkay aniga London aan ku arkay runtii kuwa badan ma aragtay oo dhibaatadaas qaba oo dawo la soo siiyey oo runtii aad iyo aad u dhib u qaba. Kuwa qaarkood madaxa dhan bay iska goynayaan oo tintii bay maanta oo dhan gaf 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 gaf, xanuun miran bu ay waxaan ay ku sameeyeen. Marka tintii buu jaraya dhag dhag dhag, war bal joog. Anaag marka dambe markaa daweeyey tintiisi way u hartay, Ilaahay baa gacanteeda daawo ugu daran. Dad badanaan ku daweeyey London iyo Birmingham laftigeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, newska ayaa fooda inagu soo hayo. Ugu dambeyntii doctore, maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya barnaamijkana daawanaya ood kula dardaarmaysaa cudurkan depressionka haddii uu ku dhaco, maxaad u sheegaysaa dadkan?
Anabay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahadceliyo soo maxaa la yidhahdaa Kalsan TV shaqaalaheed iyo madaxdeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wadajir ah inaan tala dhakhtar aan ku siino ummadda Soomaaliyeed. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, haddii depression yahay iyo haddii cudur kale oo ama wadno laga haysto ama calool laga haysto ama beer laga haysto ama sambab laga haysto, adiga cudur kasta ku hayaba wuxuu ka mid yahay depressionka ama buufiska ama isla hadalka, wuxuu ka mid yahay cudurrada ayuu ka mid yahay laftigiis. Waa la daaweyn karaa, Ilaah baa dawa leh, dawo Ilaaha iskale, laakiin waqti casri baa la joogaa, wax walba daway leeyihiin. Anaba waxaan la daweyn karin Ilaah waa nagu ridi baan dhahnaa annaga. Mar kastaba ummadda Soomaaliyeed waa u duceeyaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaadkaa lagu dadaalo.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Doctor Cali Macow Aweys ayuu ahaa oo qayb ka ahaa ama igala qayb qaadanayay barnaamijka Hello Doctor toddobaadkan oo aynu ku soo qaadanay buufiska ama depressionka ku dhaca biniaadanka, isagoon ku ekaa doonin barnaamijkan oo kaliya oo barnaamijyo kala duwan aynu ku soo qaadan doono oo Hello Doctor ah. Doctor Cali Macow Aweysna uu idiin faa'iidey doono. Daawadayaal, doctoorku wuxuu ka soo gelayay Nairobi, xaafadda Islii, wadada 12 Street oo xaruntiisa ugu weyn ee ku taalo ee caafimaad. Aad ayaan kuugu Mahad celinayaa mar kale iyo mar kale doctore. Intaas ayaana kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii Hello Doctor. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Canab ah, farsamadii Maxamed Yare, Doctor Cali Macow Aweys oo markaasi aqoontiisa idinkaga faa'iideynayay. Tan iyo kulantideena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala